Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ma aha nin ay ka go'an tahay inuu si dhaba ula heshiiyo mucaaradka Soomaaliya. Dhowr sababood iyo sidoo kale dhowr tallaabood oo uu qaaday saacadihii lasoo dhaafay dartood. Mucaaradka Soomaaliya iyagu waa iska hurdayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maaweelada iyo sidoo kale siyaasadda waa taatikada ah ee uu la ciyaarayo ma fahmayaan. Maxaan sidaa u leeyahay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii uu mucaaradka Soomaaliya u dhigay gogol wada hadal, sidoo kalena ugu baaqay inay kasoo qayb galaan magaalada Muqdisho gogol ka furmaysa 1da bisha Febraayo ee ay ka harsan tahay muddo kooban, waxa uu qaaday 10 tallaabo oo dhammaantood liddi ku ah, sidoo kalena god kusii ridi kara rajada laga qabo in mucaaradka Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay sii heshiiyaan. Waxaan kula wadaagayaa dhowr qodob oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga garanayo inuusan u socon in mucaaradka Soomaaliya uu la heshiiyo. Si lamid ah mucaaradka Soomaaliya oo iyaguna iska hurdaya, qorshihii ugu weynaa ayay si hoose u dejinayaan, laakiin waxay isu muujinayaan tiim raalli ka ah madaxweynaha, sidoo kalena u diyaara wax kasta oo wada hadal oo beesha caalamka ayay istusinayaan. Waa laysku dhunsaya halkan, waana la kala war la'yahay. Xogtaasi oo dhammaystiran ayaan kula wadaagayaa tallaabooyinka uu qaaday ee godka kusii ridi kara in mucaaradka uu la heshiiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kalena aad soo xasuusan doonto hadalkaygii aan bilowga kugu yidhi ee ahaa madaxweyne Xasan Sheekh daacad kama ah inuu la heshiiyo mucaaradka Soomaaliya ayaan kula wadaagayaa. Soo dhawow daawade, aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka sii sheergaray, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho wararka degdega ah. Aan ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud nin caadiya maaha. Tan iyo markii uu mucaaradka Soomaaliya isugu yeeray, waxa uu bilaabay maaweelo, iska daba wareejin, isdabamarin. Mucaaradkii dhammaa san iyo sayn ayuu isaga xiray, waa iska daba wareejiya, toos ayay u wareereen. Waxa uu leeyahay waa idinla heshiinayaa, isu keena keena, diyaar ayaan idin ah. Markii ay aqbaleen gogashii, maanta waxa uu iskugu yeeray xubnaha NCC da la yidhaahdo ama golaha wadatashiga qaran sida aad u taqaanba. Markii uu isugu yeeray golihii wadatashiga qaran ee Zoom ay wada galeen, madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu amar ku siiyey inay deg deg u bilaabaan, sidoo kale inay dib u furaan diiwaangelinta doorashada qof iyo codka ah ee heshiiska lagu yahay. Waxyaabihii heshiiska laga rabay ee la rabay in laga heshiiyo, madaxweynahana jooji ay lahaayeen mucaaradka wey ayay ka mid tahay. Markii ay aqbaleen mucaaradkii, waxa uu yidhi madaxda maamul goboleedyada waxaad ku dhaqaaqaysaan, amarna aad u qabtaan inaad dib u furtaan diiwaangelinta. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud golaha wadatashiga qaran waxa uu ka dalbaday in ay ku dhaqaaqaan weliba si deg dega oo aan baryo ahayn ay ugu dhaqaaqaan inay soo xulaan xildhibaanada baarlamaanka, iyagoo weliba hab qof iyo coda lagu soo xulaya xildhibaanada golaha shacabka. Waa waxyaabihii laysku diidanaa, waa walaaqanayaa, waana kula heshiinayaa weeyaan oo toos ah. Madaxweyne Xasan Sheekh mucaaradkii dheg jalaq u sii maayo, toos ayuu u jiha wareeray, confuse ayay qaadeen dhammaantood. Maanta markii ay aqbaleen shirkii, asigana waxa uu la aaday meel kale. Haddii ay bari aadaan ama galbeed ay aadaan, waxa uu aadayaa qorax soo bax. Qorax dhac haddii aadaan, qorax soo bax uu aadaya. Qorax soo bax haddii aadaanna, qorax dhac ayuu aadaya. Mar walba cagsi ayay isku yihiin. Loo joojin maana, mar kale dib ayuu usoo celiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo waxa uu leeyahay mucaaradka Soomaaliya yaa warkooda raba, maxay sheegayaan, maxay nagala hadlayaan? Iyagiina qorshe halis ayay hoos ka wataan oo waxay leeyihiin 15-ka May ilaahowna gaarsii, ilaahow aynaan kasoo ka dhiman ayay taagan yihiin. Haddii aan gaarno waxbaa kugu dhici doona, taariikh ayaan kugu dhigi doonaa haddii aan gaarno 15-ka May sanadka 2026-ka, oo ay ka harsan tahay keliya wax la eg 4 bilood ilaa iyo 5 bilood sida la aaminsan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu u muuqdaa inuu iska daba wareeg la ciyaarayo xubnaha mucaaradka Soomaaliya. Labada qodob ee aan kusoo sheegay marka la eego ee uu maanta amarka ku siiyey xubnaha madaxda maamul goboleedyada ee safkiisa ku jira, qodobka koowaad oo ah inay doorasho u dhaqaaqaan, sidoo kalena doorashadaasi ay noqoto mid qof iyo coda. Mid saddexaad ayaan kaa ilaabay, dastuurkii dib ayaa loo furay. Haddaba wixii laysku diidanaa, dastuurkii laysku diidanaa ee mucaaradku aan kaala heshiina madaxweynuhu kadib wax kabeddelka ku bilow ay lahaayeen, waa la sii wadaa, lama joojinayo.
Doorashadii lama joojinayo, diiwaangelintii lama joojinayo, wixii oo dhan waa wataa. Haddana waxa uu ku leeyahay waa kula heshiinaya. War xaggee laga aadayaa nin ku dhahaya kulama dagaalamayo, heshiis ayaan diyaar u ahay, haddana si hoose wixiisa u wata? Waxyaabaha uu ku dilaya mucaaradka ninkani waxaas ayaa ka mid ah. Waxa uu leeyahay waa idinla heshiinayaahoo wax kasta diyaar ayaan u nahay, inaan idinla hadalna ayaan diyaar u nahay, inaan wax idinla qaban ayaan diyaar u nahay, laakiin si hoose ayuu wixiisa ku wataa, daacad kama ah. Mucaaradkii marka waa jiha wareersan yihiin maanta, oo waxay leeyihiin meeshii ugu xumeyd ayay naga taagan tahay. 15-ka May maalintaan gaarno xabad ayaan kugu bilaabi doonaa, Xasan Shiikhow ka joog, iyo sidoo kale waxyaabo kale ayay leeyihiin. Haddaba daawade, sidee u aragtaa tallaabooyinka uu qaada Madaxweyne Xasan Sheekh? Ma yihiin kuwii god ku ridi lahaa wadahadalka mucaaradka iyo sidoo kale dowladda? Dastuur xilligan ma la furi karaa? Doorasho qof iyo cod oo xildhibaano lagu soo dooranayo ma la qaban karaa? Aragtidaada waa inala wadaagi kartaa qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka share garay haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir si aad u hesho wararka degdega ah. Markana ila daawo.
Nidaam dowladnimo intaan ka tagno tii miyiga iyo qaabkii dhaqankii inaynu iyada ku dhaqanno, taasaanan maanta kusoo gaadhnay. Waxaa sababay markaa gogashani ma aha mid Soomaali lagu duminayo, ma aha mid dowladnimadii lagu baabi'inayo, ma aha mid dowladnimadii Soomaaliya meeshay joogto meel ka xun loo sii wado. Waxay ahayd war sidani ma noqonayso, taladaani dad bay ka dhaxaysaa, aan isu nimaadno, aan ka tashanno, sidani sax maaha. Waxay dowladnimadu ku socotay wejigeeda inayna ku hallaabin. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh isagaa madaxweynaha ahaa. Waxaa wax badan ka maqan shalay meeshii uu soo maray iyo marxaladihii lagu jiray iyo hadalladiisii iyo wixii shalay markii aan waxyaalaha qaarkood la diidanaa meesha uu taagnaa. Maanta extreme 360° buu wareegay, umana muuqato. Waadna ogtihiin, waxaa maanta inala fadhiya Sheekh Shariif iyo senator madaxweyne hore Puntland Cabdiraxmaan Faroole, ood garanaysaan 2012-kii meesha ay gaadhayeen iyo hadalladu meelaha uu gaadhayay ee dhinaan dhinintu, ilaa markaa dambe laga gaadho dowladdii lasoo khatimo kumeelgaadhka ahayd oo loo gudbo dowladnimada. Aniga Xasan labadoodna banaankaan ka joognay markaas, maanaan ahayn dadkii dowladda ku dhex jiray ee wax sameynayay. In markaa maanta ay noqoto inaan arki weyna shalay wixii lasoo maray iyo siday ahayd, oo maanta aan qaadano sidan aan yeelayaa, anaa kan samaynaya. Hadday dictatorship wax tarayso, Soomaaliya meel hore ka bixin lahayd. Maanta halkaas waa lasoo dhaafay, adduunkuna hadda wuu ka gudbay barnaamijkaasi. Sidaa daraaddeed ba waxaa muhiimadda shirkan ay tahay ama natiijada ka soo bixi doontahay inayna Soomaaliya ku jiri karaynin gacan hal qof, indhala-aan, sidan aan yeelaynaa, waan ku soconaynaa ay tahay sidii shalayba la yeelayey, sida maanta ayna ina huraynin in la yeelo, talada miiska la saaro, waktiga dhimanna la garanayo. Waktiga dhiman ee maanta ka dhiman xilligii doorashadu, baarlamaankuna waa la yaqaanaa, Abril buu dhacayay, madaxweynahana waan garanaynaa. Hawshaasi ayna noqon karayn hawl sii socota. Taana macnaheedu uu yahay dhibaatada ka timaada waa mid qof walba saameynaysa oo taabanaysa. Taasaan doonaynaa marka inaan ka hortagno oo la caddeeyo inayna suurtagal noqon karaynin waktiga loogu talagalay waxaan inuu dhaafo, timeka loogu talagalay iyo sida loogu talagalay iyo sida saaxiibaday qof waliba siduu shalay ku tegayay si ka bedelan inayna iman karin. Ilaa markii la bilaabay doorasho toosa waxaa la raadinayay bay ahayd. Dowladda maanta jirtaay wakti fiican bay bilowday inay tiraa qof iyo cod baan ka shaqaynayna iyo deegaanaan xoreynaynaa, laakiin waxaan garanaynaa natiijadii maanta meesha ay ku dambeysay. Intii la hayay ee la qabtay gacantay ka baxday. Qof iyo codkiina wuxuu ku soo dhammaaday dhul la dumiyo, intaasoo milyan oo ku baxda. Gobolka Banaadir baan dhisaynaa, council dhisaynaa, sidanaan yeelaynaa, doorashaan qabanaynaa. Intaasoo dhan waxay noqotay maraaxisha iyo stepska la qaadayo ee la garanayo natiijo la-aanteedu meeshay ku dhammaanayso. Mid waan rabaa si shaksiya inaan idinku sheego, Soomaalidu inay iscafido oo qof waliba qof kale wuxuu qabo uu iscafiyo waa shay min addiina. Maanta Xasan waa madaxweynaha qaranka, Mandatekiisiibuu ku fadhiyaa. Waxaa laga yaabaa Jubbaland inay tahay cidda culayska ugu badan ka tirsanaysa, laakiin wax shaksiyon aniga isaga isu qabniyo waxaanu qabo midna ma jirto. Oo cafis buuna iga yahay, waxbana uma qabo, waxaan ka tirsanayaana ma jirto. Amaa waxa aan isku soo diidnay aan kusoo kala tagnay waxay ahayd, maxaan doorasho uga baahannahay? Haddaan ku heshiino waynu iska joogi karnaa intaynu doonno, aan iska joogno, doorasho uma baahnin, sharcigaani wuu jiifaa, sidan aan yeelno. Waa wax shalayna aanan aqbalaynin, maantana aan la aqbali karaynin. Mas-uuliyadda weliba markaan in kale kusii daro, deegaankan hadda Jubbaland waa meel aan is leeyahay horta waan yaro gaabinaynaaye, dowladnimada Soomaaliya o dhan Jubbaland baa laga soo dhisi karaa. Maxay tahay sababtu? Dee Soomaalidii oo dhan baa joogta. Aan iska joogno, ka iigu dhow maanta ima aqbalayo. Aan iska joogno oo sida Madaxweyne Xasan uu ku talinayeen isku diidnay ahayd, maxaan dowlad uga baahannahay, shilimana waan qaybsan karraa, waana joogi karraa, sidaa aan yeelno, waxaan isku diidnay ba. Ma raba markaa taa inaan kusii dheeraado. Waxaan rajaynayaa iyadoo la niyadsan yahay shirkaani macnihiisu inuu yahay maanta Soomaaliya god bay ku dhacaysaa, samata bixin bay u baahan tahay, xeerarkii oo dhan baa laga tegey, sharciyadii baa laga tegey, dhaqankii soomaalinimadaa laga tegey. Maanta dayaca iyo burburka magaaladii Muqdisho ka jira iyo deegaanadii waad arkaysaan waxa maanta dhacay. Shabaab waxay noqdeen maanta inay awoodda ugu badan waddanka o dhan ay ku yeeshaan. Waxay halis u tahay inay magaalooyinka waaweyn waxay rabaan maanta ay ka sameeyaan oo siday rabaan ay yeelaan. Intaasoo dhani waa ducfiga iyo nooca dowladnimadu sida ay ku socoto. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan idhaahdo, Madaxweyne Xasanow, waxaad shalay diidaneed maanta cid kaa aqbali mayso, dowladnimaduna wejigaa ma yeelanayso. Shirkaanna waxaad ogaataa waxaa ka soo bixi doonaa inay tahay gogol Soomaaliyeed ay ku tashanayso. Haddii madaxweynuhu uu si aada u fakerayo, wuu iman lahaa, intuu yimaado odhan lahaa, wadhimaya meesha taladii waan dhigay, xageen talada haddaan idinla bilaabaya. Laakiin hadday noqon weyday, timeka u dhimanna inuu yaqaano, waana la garan karaa maanta waktiga dhiman. Jubbaland xildhibaanaha ka soo baxaya, senataro Puntland bay ka soo baxaan, Hirshabeelle, Galmudug, intaba Koonfur Galbeed. Xildhibaanadaasi haddii weji lagu heshiiye la waayo oo dowladnimadu ay qaab yeelan weydo, wax diidayaa ma jiro berri inaan shalayba waxaan u malaynayaa doorashadii hadda ugu dambeysay sanadka wuxuu ka bilowday kursiga ugu horreeyay waxaa laga doortay Jubbaland baa soo maha. Inaan bilowno maxaa diidayo? 51-dii sanadkii kuwii kaleba aan bilowno, guddiyadii la sameeyo. Sababtoo guri mugdi madow ma sii geli karo, sharcigoo dhan kuma sii tuban karo, xaaladda waddankuna siday ku jirta kuma jiri karayso. In la iska joogo iyo in sidaa la yeelana dee Soomaaliya meeshay gaadhsay baan garanayna. Marka waxaan rajaynayaa kolley maanta ra'yi badan baa soo la jeedin doonaa, madaxduna way urursan doontaa. Dhammaan dadka Soomaaliyeedna waan ugu baaqaynaa barnaamijka aan ka shaqaynaynay Soomaali inaan dumino maaha, inaan Soomaali dhisno. Haddii sida ay maanta ku socoto ay kusii socotana, waxaan rabaa inaan ka digo oo khalkhalka siyaasigii nooca usii dhaco, amnigu inuu saama.